War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dadka inagaada magaalada Muqdisho waxay beelaan iimaanka, dhibaato xoogan ayayna ku hayaan Puntland iyo sidoo kale shacabkeeda. Marnaba suurtoobi mayso xilligani dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin bulshada deegaanada Puntland inaanu indhaha ka fiirsano. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland. Fariinan jabad iyo sidoo kale xilligani weerar dhanka afka ayuu iskugu daray mucaaradka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna faraba'ana ku hayay maamulka Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xoga dheeraado arrimahaasi ka soo baxaya. Qodobka kalena diiradda saari doono, gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga dastuurka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Cismaan, ayaa si weyn xilligan ugu horyimid wax kabeddelka dastuurka, waxuuna sheegay tillaabadani inay khatar weyn xilligani dalka gelinaysa, isagoona fariin u diray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, una sheegay waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayaan inay tahay arrin dhib iyo sidoo kale dhaawac ku keeni doonta dowladnimada Soomaaliya. Fariin ayuu u diray maamul goboleedyada, saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maxay tahay xilligani fashilka xooggan ee ka dhex dhashay guddiga wax kabeddelka dastuurka? Waanu eegi doonaa. Qodobka kale diiradda saari doona waxa uu yahay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muujisay geesinimo dheeri ah kadib markii Imaaraadku ay diideen hawadooda in si toosa looga weeraro wadanka Iiraan, iyagoona sheegay taasi inay tahay midaan marnaba dhacayn. Waxayna sheegeen bad, biri iyo sidoo kale dhul intaba inaysan aqbalin in Iiraan laga weeraro. Tilaabadaasi maxay ka dhigan tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamanka ee Puntland ayaa weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday mucaaradka xilligani ee maamulka Puntland ee ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in mucaaradka ee xilligani Puntland waxyaaba ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale cid kasta oo ka aada ee Puntland magaalada Muqdisho ee iimaanka beesha, isagoona tilmaamay waxyaabaha xilligan ay doonayaan iyo sidoo kale waxay ka shaqeynayaan intaba inaysan sax ahayn. Eedeymo culus ayuu u jeediyey, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ahay guddoomiyihiisi baan ahay. Kuraasta maalinba qof baa fadhi jiray, xildhibaan buu ahaa, ma dhaliilahayo, laakiin haddii la xisaabtamo oo la garnaqsado, bulshada reer Puntland baan u daynaynaa. Dadka maanta ee Puntland ka shaqaynaya oo aan qaybta ka ahay iyo isagii oo dowladda dhexe u dirsanay 5 sano ka hor, 5 sano kala soo wareegay, waadkiisa waay. Waxaan garan waayay dadka inaga xaqa dhikaana, xataa haddaysan waxba darin, maxaa ilanka looga qaadan oo ila lagu soo jeedaya? Haddaysan xataa waxayna tarayn, maxay inaga inta noo shaqeynta? War haddaadan waxbana tarin nimanka noocaasa, Ilaah baan ku dhaashay, waa ka marsanayna. Ma rabo inaan qofka dulmi ka galo. Markhaanti idinkaa taha dadkaasi dalkay ka soo shaqeeya. Ninka siyaasiga ah war reer ma doorto, qof ma doorto, dadka reerku meel kulanku yahay. Ilaahay wuxuu ka siiyo kula xisaabtamaya, ama waxay ku soo hesho ama inuusan waxba ku soo celin hala tago. Laakiin waxaan raba inaad ummadda u garnaqdaano. War kii wax qabtana waa mahadsantiin, kaa wax qabana walaali waxbaana yeelin, Ilahina ku soo aadin ilmaa runtaa isku diidana.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa si weyn xilligan ugu garnaaqsaday siyaasiyiinta haatan xilaalka ka haya dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen senataro iyo sidoo kale xildhibaano maalmihii ugu dambeeyey dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland, iyagoona dhaliilo iyo sidoo kale xilligani sheegaya in Puntland cusub in la dhiso loo baahanya, iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni iyo maamulkiisu inay Puntland xilligani galeen arrimooyin waaweyn, iyo sidoo kale in loo baahayay maanta ee Puntland cusub oo la yegelelay, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullahi Deni oo gacanta laga qabto Puntland xilligani hogaaminayo. Waa eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligani dhanka afka ay ku weerarayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay xilligani mid u baahan in cid kastoo cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ahay si wanaagsan ay u fiiriya. Waxa uu sheegay nimankii 5 sano, 4 sano ka hor loo diray magaalada Muqdisho iyagoo sanataro iyo sidoo kale xildhibaana, hal maalin deegaanadoodii aan ku soo laaban, aanan keenin wax ay maanta dadkooda ku sheegan karaan, ana ka shaqeynin in bulshadooda xilligani garabsaa ku muujiyaan. Waxa uu sheegay inaysan abaaro bulshada ee deegaanada Puntland ka taageerin. Waxa uu sheegay in arrimaha dagaalka argagixisada Daacish ee sanadka iyo dheeraadka socdaa aysan ka taageerin bulshadooda, maalinna aysan u qeylin, inaysan saaxiibada Soomaaliya ula hadlin, inaysan dowladda xilligan ay ka tirsan yihiin aysan waxba ka keenin, iyo sidoo kalena iska fadhiyeen hoteello ku yaala magaalada Muqdisho oo mushaaraadkooda ku qaadanayeen. Waxa uu sheegay Puntland wixii dhib iyo sidoo kale rafaad ay soo martay, dowladda Madaxweyne Xasan guddoomise dhaqaalihii laga jartay, dagaal argagixiso oo Daacisha oo xilligani si weyn Puntland dhaqaalo badan uga baxay, maal iyo sidoo kale mood, dhimasho iyo dhaawac ay si weyn u sababay ka dhacay deegaanada Puntland, intaba inaysan maalino kusoo laaban bulshada deegaanada Puntland. Waa eedeymaha xilligani cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ay u jeedinayaan. Haatan in badan oo kamid a bulshada haatan ee Puntland ay qabaan In siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale sanataradu arrintaasi ay gebi ahaanba ku fashilmeen. Maanta waxaa muuqata sanataradu inay gebi ahaanba afka ciidda loo darayo, sidoo kale in looga adkaaday arrimaha siyaasadeed ee taagan. Waxaana si weyn u muuqanaysa maanta inay tahay in sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada Puntland deegaanadeeda ku matala ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya labadiisa aqal maalina aysan dib ugu laaban deegaanadoodii, aysan ka qayb qaadan arrimaha taagan, xitaa inaysan sameynin inay wax gurmada u fidiyaan bulshada deegaanada Puntland, xitaa inaysan ka hadlin dowladda xilligani Puntland godoonka 3da sano iyo sidoo kale weliba dheeraadka qaatay dowladda Soomaaliya ay saartay bulshada deegaanada Puntland, lagu hor istaagay mashaariicdii, kabkii miisaaniyadeed loo diiday, wax kastoo ay xaq u lahaayeen bulshada deegaanada Puntland lagu hor istaagay inaysan xitaa hal maalina ka hadlin oo aysan ku doodin war dadkanagu xilligani sidani ma ahan si saxa, waxaan u baahannahay xuquuq kastoo dadkeena ka maqan inay maanta helaan, mana aqbalayno maanta wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaya xuquuqda bulshada deegaanada Puntland inay soo dhacshaan iska daayay. Maanta 4 sano iyo dheeraad markii xilkii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 2 bilood inay kusoo laabtaan deegaanada Puntland iyo sidoo kalena yidhahdaan Puntland cusub dhismeed ayaa loo baahan yahay, sida Abdullaahi Deni Puntland xilligani waa halayey. Waxaa keliyan maanta u baahannahay waa in qabailaadka Puntland iyo sidoo kale isimada Puntland isu yimaadaan, iyo sidoo kale xilligani duminta Puntland, qariiradii Puntland waa isbedeshay, dastuurkii Puntland waa isbedelay, iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ku saabsan Puntland inay waxba kama jiraan ka soo qaadan. Arrintaas waa garnaqsiga iyo sidoo kale arrimaha ay xilligani jeedinayaan qaar badan oo ka mid ah inta Puntland xilligani cilmi iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi. Weerarada dhanka afka ay ku qaadayaan xubnahan iyo sidoo kale weliba eedeymaha culus ay ujeedinayaan waxaa ka mid ah xubnahan inay yihiin kooxo xilligan si weyn iskugu baahistay arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay ka shaqeynayaan. Eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha ay ujeedinayaan ayana ku sheegeen inay yihiin kuwa dhaawac, dib u dhac iyo sidoo kale fashil xilligan ku keenaya bulshada deegaanada Puntland. Waxayna hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay maanta ee Puntland dadkeeda iyo sidoo kale dadkeedu isku xiran yihiin, laakiin mas-uuliyiinta Puntland waa og yihiin xubnahan inaysan xilligani u socon Puntland cusub in la dhisay iyo sidoo kale ajandaha iyo qorshaha xilligan ay wataan inuusan arrintaas ahayn, balse uu ka fog yahay oy tahay laba qorsho oo waaweyn. Waa mid oo inay ku qancinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Dhaqaalena ooga soo qaalaaqaateen xilligan inay sida Abdullaahi Deni siyaasadaan kula dagaalamayaan iyo sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin kalena sida Abdullaahi Deni oo kusoo sheekeeyeen Villa Soomaaliya. Waa midda labaad oo ah inay xilligan si weyn uga shaqeynayaan, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadana ku bixinayaan arrimo waaweyn oo la xiriira inay maanta diiradda saarayaan Puntland oo ay ku sheegayaan inay tahay sidii kursigooda mar kale u heli lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland iyo waxgaradka Puntland xilligan aysan kuraastaasi ku dhaafin lahayn ay si weyn uga shaqeynayaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Cismaan ayaa si weyn ugu horyimid wax kabedelka dastuur, isagoona sheegay in guddiga dib-u-eegista dastuurka iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan iyo weliba waxyaabaha maanta ee Villa Soomaaliya ay gadaali ka riixayso aysan ahayn waxyaaba marnaba suurtagala. Waxa uu si toos ah u sheegay in Jenaraal Cabdirasaaq ay tahay in madaxweyne Xasan uu doonayo in haatan shan cutub oo kamid ah baarlamanka ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay baas mariyaan oo dastuurka oo shan cutub laga bedelayay, iyo sidoo kalena tilmaamay taasi inay tahay wax kabedelka dastuurka midaan xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Waxaana si weyn haatan usoo baxaya Cabdulaahi Carab, isaguna kamid ah xubin guddiga dib-u-eegista dastuurka, ayaa isaguna sheegay inay taasi tahay xilligani mida fashil iyo sidoo kale wajigabax keenaysa. Waxaa si weyn usoo baxaya kala jabka ee haatan guddiga dastuurka iyo sidoo kale fashilka durba ka dhex urtay. Jenaraal Cabdirasaaq oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena xilligani digniino xogana ka soo saaray gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib-u-eegista dastuurka oo sheegay arrintaas socota inay tahay arrin maanta dalka khalkhal gelinaysa, sidoo kalena la doonayo in dibudhac iyo sidoo kale fashil haatan lagu rido dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka iyo dib eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in uu jiro khilaaf soo kala dhexgalay guddiga oo ku saabsanaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ahaa waktiga la geynayo dastuurka la gudbinayo, loo gudbinayo baarlamaanka, oo ku beegnaa wakti uu ka jiray waddankan madaxweynaha dowladda federaalka ay fidisay martiqaad golaha mustaqbalka in ay wada hadal iskugu yimaadaan 1da bisha February. Waxa aan soo jeedinay xubno ka mid a guddiga in la sugo waktigaasi si waxyaabaha jiro oo ku saabsan, maadaama guddiga mustaqbalka qodobada ay ka hadlayeen ka mid ahayd dastuurka qayb ka mid ah, in ay ka wada hadlaan kadibna dib loo dhigo. Arrinkaasi runtii nasiib xumo ma dhicin. Qodobka labaad ee kale waxa uu ahaa dastuurkan waxaa weeye shantan qodob, shantan cutub ee hadda dastuurka laga shaqaynayo waxaa la geeyey oo la tashi lala sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo gobolka Banaadir. Nasiib daro ma dhicin in la geeyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Puntlandba.
Ma dhicin in la geeyey. Waxa aan halkan ka caddaynaynaa in arrinkaasi aan ka qabnay annaga inaanan aysan ahayn wax macquul ah in dadka Soomaaliyeed qaybna laga qaado la tashi, dadna aanan la tashi laga qaadin. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa oo aan rabay inaan kusoo gunaanad hadalkayga, waktiga la geeyey baarlamaanka oo la geynayo. Waxaa dhacday waxa weeye, annagoo fadhigeena ugu dambaysay runtii laba fikrad oo kala duwan baan kala qabnay. Raggaan meesha ila taaganay anigu waxaan qabnay fikrad ah in la sugo, laakiin ma dhicin. Waxaa la geeyey, loo gudbiyey baarlamaankii, guddoonka baarlamaanka, waxaana hadda uu hor yaalaa oo la rabaa in insha Allah hadduu Alla idmo 28-ka bishan oo maalin Arbacaa ku beegan in la geeyo baarlamaankii. Arrinkaasna qayb kamaanan ahayn annaga. Annaguna meeshii aan hore u taagnayn oo aan qabnay fikradahaasi ayaan ilaa hadda qabnaa. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waxaan kaloo masmaal u sheegayaa waxyaabahan kale ee social mediaha socdo inay tahay wax kama jiraan, isla markaana annagu guddi ahaan, annagu qayb ahaan, maadaama aan hadda garbahayga taagan yihiin Xildhibaan Cabdullaahi iyo Xildhibaan Xayle oo aan ahayn raggii wada socday oo ku wada socday fikirkaasi, in ay aan meel isku mid aan ahayn, meesheediina inoo taagan tahay.
Kaas waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib-eegista dastuurka. Waxuu si weyn ugu horeymada qorshaha iyo sidoo kale damaca maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo 28-ka ee bishani oo maalinta Arbacada ku beegan in la horgeeyo baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamanku inay gacanta u taagaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligan tilmaamaya isagoo villadin ay qalinka uga dugtay, sidoo kalena safgarad ay ka gaareen inuu arrintaasi dubaha ku dhuftay xitaa xildhibaanadu haddii ay dhammaantood diidaan. Waa dhaqanka looga bartay gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaal tillaabooyin badan iyo sidoo kale weliba cutubyadii hore ee dastuurka ee afarta lagu ansixiyey, iyadoo baarlamanku intooda ugu badan ay ka biidiidsan yihiin. Sheekh Aadan Madoobe mar kale dubihiisii waa diyaarsaday, villaduna waa isku fahmeen xilligana qorshe kasta iyo sidoo kale qarash kasta ku kacaya aad ayaa xilligana looga heshiiyey. Waxaana muuqata maalinta Arbacada inuu dubihiisa lasoo bixi doono iyo sidoo kale inuu ku dhufan doono. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabanayna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la soo baxday tilaabo geesinimo mudan kadib markii Imaaraadku ay gebi ahaanba diideen bad, cir iyo sidoo kale dhul intaba in deegaanadeeda laga weeraro iyo sidoo kale dalweynaha Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan waxayna dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay inaysan aqbalayn arrintaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana sheegtay in haatan dhulkeeda, cirkeeda iyo sidoo kale badeeda intaba laga weerara Imaaraadka Carabta inay tahay tilaabo ay weyn xilligani marnaba aysan aqbalin. Arrintan ayaa lagu sheegay Imaaraadku inay ka fogaadanayaan haatan fadeexado iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe khatartiisa Imaaraadku inay og yihiin, cabsi xooganna ay ka qabaan in saameyn xoogan arrintaasi ay ku yeelato. Iiraan ayaa ku anjabtay dal kasta oo xilligan ay adeegsadaan Maraykanku inuu tilaabo ka qaadi doonaan iyo sidoo kalena ay duqiimo la beegsan doonaan. Qaar badan oo ka mid a wadamada Carabeed ayaana haatan dareemaya cabsi aada u xoogan, maadaama ay ku yaalaan saldhigyo waaweyn oo dowladda Maraykanku ay leedahay, suurtagalna ay tahay inay weerar ka fuliyaan. Inta ayaanu ku sameyna dhamaanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiise leh.